Dhul een lahayn bayna doonayaan. Waxaanu leenahay war isceshada. Ceergaabo waxay noqonaysaa furin. Shimbiruhu hoydaan. Haddeer dad baa degan. Dad baa lahaa Muuse iyo markay haysteen iyo Ciro. Cira ay loo wacnaanaya. Waynama kala xigaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahumma salli alaa Maxamed. Anigoo ku siman casimadda SSC Khaatumo Laascaanood, waxaan salaamayaa meel walba ay joogaan shacabka reer SSC iyo ummadda muslimiinta maalin Jimcaha. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, intaa markaan ku dhaafo salaanta, Ceergaabo shaaqada ka soo korodhay. Waxaan leeyahay Ceergaabo talay u baahan tahay, isku soo gaadhidsa bay u baahan tahay. Ceergaabo hawsheeda horena waanu uga hadalnay dhowr jeer, haddeerna waanu ka hadlaynaa. Dhibaatadaas soo noqnoqotay sidii looga bixi lahaa baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhibaatadaasina waxay ku istaagaysaa wax kale maaha. Nabadgelyadu waxay ka xidhmi weyday dhowr jeer oo hore oo haddeer ka xidhmi laadahay waa qolada Somaliland ee gooniskutaagga iyo waxaa ku doodaya. Dhul een lahayn bayna doonayaan. Waxaanu leenahay war isceshada. Oo horaa inii isceshada. Haddii aad isceshan weydaan, Ceergaabo waxay noqonaysaa furin. Shimbiruhu hoydaan. Haddeer dad baa degan. Dad badan baa waxay leeyihiin oo ka soo jeeda reer Isxaaq, Ceergaabo annagaa leh. Ceergaabo ma lihidin, iyadoo la degan yahay baa timaadeen. Haddii inaad diiddaan in la wada deganaado, furin bay noqonaysaa. Aad shimbiruhu hoydaan haddaad ka dayn weydaan. Dhibaatadaa soona noqotay. Haddeerna waxaanu leenahay war isceshada oo aaggiina ku ekaada. Qaybta Daarood degtana, Daarood waxaan u sheegayaa, haddii arrintaasi talo iyo wanaag wax lagu qaadan waayo, colaad baynu ku gelaynaa. Bal ninkay wax kaga taataan ha la arko. In badan baanu nabad ka hadlayn. Niman nabad qaadanaya ma aha. Dad baa lahaa Muuse iyo markay haysteen iyo Ciro. Cira ay loo wacnaanaya. Waynama kala xigaan. Isku system bay wataan. Dhul ee lahayn bay ku duulayaan. Dad ee lahayn bay rabaan inay caburiyaan. Waxayna diintu ogoleen oo bini'aadantinimada ogoleen oo islaamtinimada ogoleen bay ku shaqaynayaan. War arrintaasi annagu ma geyno. Hore hore waxbaad uga soo taagneedeen. War ninna lama caburin karo. War annagu SSC Khaatumaanu la yidhaahaa. Maamul baanu leenahay. Cidna dhibaato kuma wadno. Ninkii dhibaato wada isagaa helaya. Waxaan leeyahay jabaahiirta degdega inaga daaya, iska orodka inaga daaya. Maamul baynu leenahay, saraakiil baynu leenahay, waynu isku tashanaynaa. Amba talaa ka imanaysa nimankaa le Ceergaabo ku soo noqon maysaan. Eele hadduu Ilaahay kureeya guryaha ku soo noqon maysaan aynu leenahay. Daarood iyo Harti. Waxaan leeyahay calanka buluugaynu ka taagaynaa. Calanka Soomaaliya ee buluugga baa laga taagayaa daanteena. Iyaguna calankoodaa ka taagtay. Taa hadday diidaan, Ceergaabo furin bay noqonaysaa. Shimbiruhu hoydaan. Furin shimbiruhu hoydaan bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed, maamulka iyo dowladda Soomaaliya iyo cid walba fariin waxaan u dirayaa. Kibirkaa iyo adyaddaa maalin walbaba aan meelna loogu soo gabanayn ee socda iyo barakicinta iyo weerarkaa socda ha loo toghayo. Oo haddii arrintaasi nabadgelyo lagu waayo, awood baa lagu helaya. Qofka bini'aadanka nabaddaa deeqda. Nabaddu hadday deeqi weydana, colaadda wuxuu ka helo waxba yaanan laga siin. Ninna lama dhalan nabaddu. Intaasi waa intaa. Waxaan sheegayaa hadduu Ilaahay kuu leeyahay nimanka SLM ee maalin walbaba dhaqdhaqaaqa ciidan wada ee weerarka wada ee guryaha billaqaysanaya, waxbaa ka dambeynaya.
Dhibta aad waddaan waxbaa ka dambeynaya. Waxaan leenahay war arrintaa isceshada, culimmadeena, isimadiina isceshada oo dhibaatadaa naga daaye oo daantiina jooga oo daantaa kale aad weerarka ku haysaana iska daaye. Weynahayn waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Aana lagu kala loolan maayo. Ceergaabo furan bay noqonaysaa, shimbiruhu hoydaan, ninna deganaan maayo, ninna ka barakici maayo. Halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay Ceergaabo ee jabaahiirta ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, intii ku barakacdana Ilaahay wax barwaaqo leh oo nabadgelyo ah Ilaahay ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.